Culays badan uu kasoo wajahayaa sida uu u maareynayo arrimaha soo galootiga, gaar ahaana xuduudda koonfureed ee dalkan Mareykanka. Waxay mudanayaasha Jamhuuriga eedo maamuuska xayuubin ah ay kusoo oogeen xogayaha Biden ee arrimaha hay-adda amniga gudaha oo waaxda socdaalka ay hoos timaado. Sidoo kalena xiriirka dowladda dhexe iyo kan gobolka Texas ayaan wanaagsanayn, iyagoo isku haya qaabka loo xakameynayo soo galootigan. Soo galootigan waxaa kamid a dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo tahriibay meelo kala duwan oo caalamka ah, haba ugu badnaadeen Geeska Afrika. Mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo magaciisa kusoo gaabiyey Maxamed ayaa VOA-da uga waramay dhabihii uu soo maray si uu usoo gaaro dalka Mareykanka.
Okay, aniga gurigeygii baan kasoo bilaabay, Boor baan kasoo baxay. Kadib Turki baan imiday. Turki markaan imiday waxaan joogay 7 days. 7 days on ticketkii waxaa hagaajisanay. 7 days kadib waxaan imiday on ticketkii u helay Nicaragua. Nicaraguana habeen baan joogay. Habeenkaa oon soo dhaafay, isla habeenkii waxaan imtay Guatemala, Andalus. Andalusna habeen baan joogay. Kadib Guatemala, Guatemala to Mexico. Aduu total waxaan isku waday, waxaan Mexico kusoo gaaray 8 cisho. Falastiin saddex wadaa jira. Saddexdaa wadda waxay kala yihiin: mid waa diirka, waxaa laga diir dheer baa sallaan loo qaadanaya, kadib sallaankaasa la fuulaya, sallaankaasa markaa dhinaca kale looga dhacaya. Waxaa kaloo jira iyakuna dhuumo waaweyn oo kuwan biyaha qaado oo kala oo la dhex marayo, oo muddo aduu ilaa 3 daqiiqa, 4 daqiiqa lagu jirayo. Waxaa kaloo jira waddo diirku meel buu ku dhammaadaa, diirku ma dhamaystirna ilaa Santiago ilaa iyo Tijuana ma dhamaystirna. Diirku meel buu ku dhammaadaa, dadku way lugeeyaan, lugeeyaan saacado badan, 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood. Diirkaa markuu la dhammaaday la soo wareegaan in xaggaa kasoo galaan. Iyaduna way jirtaa saddexdaa wejiba.
Inta badan dhalinyaradan haddii aan la xirin waxa ay soo galaan gudaha Mareykanka, waxa ay wax ka yar 5 bilood gudahood ku helaan warqadaha ogolaanshiyaha shaqada, taasoo fursad u siisa inay shaqaystaan. Waxayna taa u arkaan mid wanaagsan oo ka kaalmeynaysa in ay noloshooda soo dhaxsadaan, eheladii iyo qoysaskii ay kasoo tageenna ay awood u yeeshaan in ay caawiyaan. Dadka soo galaya Mareykanka ma ahan oo keliya inay ka imanayaan Afrika, ee qaar badan oo kamida waxay ka imanayaan meelo nabdoon, laakiin ay u arkaan inaysan horumar iyo nolol wanaagsan ka sameyn karin, waxaana ay soo beegsanayaan halkudhigga caanka ah ee American Dream ama riyada Mareykanka. Mid ka mida dhalinyaradaasi oo magaciisa aanu ku koobnay Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada dhowaanahan soo galay dalkan Mareykanka ee kasoo gudbay xuduudda koofureed. Inkastoo aanan sida Maxamed hore looga soo dayin isaga oo la xiray, waxa uu ka waramayaa safarkiisii uu Mareykanka ku yimid.
Wallahi walaal, anigu Yurub baan horta ka imiday oo maihii Soomaalida ka timiday Soomaaliya ama Ethiopia. Waxaan ka imiday waddanka Spain la yidhahdaan, diyaarad kasoo raacay magaalada Madrid. Waddan Costa Rica la yidhahdaan kasoo degay. Wallahi 9 cisho bay igama badnayn aniga, alxamdulilah, wax culaysa kama soo marin. Waxoogaa marka Mexico lasoo marayaa askartu ay dadka baadhatahay, tuuga iyo wax noocaasa yihiin, laakiin wax jirdila ama dhibaato ah maanaan soo arkin. Dayrka markii aan kasoo dhacnay Maraykanka, gobolka waxaan kasoo dhacay California, magaalo la yidhaahdo, wallahi magaceygiiba waa iloobay, Mexicali magaalo la yidhahdaan kasoo dhacay. Marka qolada borderka waa iska nasiib, haddii au officer wanaagsani kugu soo hagaagana inuu iska kaa sii daaya laga yaabaa, qaar baa kugu dhigaya markaa.
Marka xag see uga soo dhacday? Meel waxaa jira lasoo maro, ma meel laga soo boodo?
Wallahi waa laga soo boodaa. Qolo waxaa jira mukhalasiina oo sallaan kuu dhigaya, around 3 mitir derbi ah laga soo boodaya. Marka qofka hadduu fudud yahay, wallahi waa nasiibki, waa kasoo boodi karaa, lakin dadka culus oo kale waa dad badan baa ku jaba xataa. Meelaha qaarkoodna Falastiin waa lasoo wareegaa baa la ydhaha, lakin lug badan baa lasoo galaa. Lakin anagu derbiga unbaan toos uga soo boodnay. Markii dambena walaali waa lana xidhay oo magaalo Louisiana la yidhahda lanagu xidhay. 4 bilood baan xidhnaa. Adu markii waxay naga shakisanaayeen inaan Yurub ka nimid iyo wax processkii markay eegeen qof Soomaaliyan ka nimidna nidhi, way iska kaa soo daayeen. Hadda markaa muddo 2 bilood aan waddankan Maraykanka joogaa. Wallahi marka Yurub loo fiiriyo horta xagga xornimada iyo maskixiyan qof freeyaad dareemaysa halkan markaad joogto. Sharcigu kole waa iska nasiib Yurubba, wallahi waa iska meelo badan oo iska dhibaato badan baa jira oo sharciga aan hore looga helin.
Dhalinyaradan ayaa ku faraxsan noloshooda cusub iyo fursadaha shaqo ay heleen iyo weliba sida ay bulshada usoo dhaweysay. Inta badan dhalinyaradan waxay tagaan gobolada ay Soomaalidu u badan yihiin sida Minnesota iyo Ohio, halkaasi oo ay markiiba bulshada dhex galaan. Maxamed ayaan weydiiyey sababta ay Minnesota u doorteen.
Falastiin de qofka Soomaaliga marka ugu horse waddanka soo galay wuxuu raadinayaa Ama shaqeyroo gaagaabiya meel aad ka raadiso, ama dad Soomaaliya ood weheshato, dee maadaama hadad waxba kala garanaydo, indhiyo dhagaba laadahay, meel aad ku nasato, inta hore kusii afbarato ama aad kusii qabsato, kadibna hadhow aad dib uga bedelataba. Intaas aniga Minnesota keentay, wax kale ima keenin.
Marka ma ka heshay inta?
Falastiin sanadka dee anigu qabowga la sheegayna weli maanu arago. Ilahay waa naga jooji, annagaa malaa barafkiina raacaybe. Waxba balaaya ma jirto, waan aad baan u wanaagsannahay, waxba balaaya kama sheeganay. Falastiin Maraykanku wuxuu uga duwaa dhulka kale horta xorriyad weeyaan. Qof iyo kartidiibuuna meeshan ku joogaya, qof kastaba kartidiisu fuulaya. Ma aha meel laysa saarnaanayo, meel qof qof wax tari karo. Waa adigu hadba meeshaas dhigtuun baad ooleysaa. Marka inta badan waxaan rajeynayaa dee businesskuna waa halkana wax walba waa u firi. Haddaad business samaysanayso, adigu meel iskeenayso, xagga saraysa saarayso, haddaad dhulka isdhigayso, ad homeless iska dhigayso, intu way kuu banaan yihiin. Laakiin halkan shaqadeedu waa free, cid ku xakameynaysaa ma jirto. Wax intaad doontaad shaqaynaysaa, inta maalmoodee doontaad shaqaynaysaa, inta saacadood doontaad shaqaynaysaa. Wax limit oo kuu xayirina ma jirto oo meel kuu taagan.
Dhalinyaradan ayaa marka laga soo tago in ay hadda shaqaysan karaan kuwooda ku dhowaadka 5ta bil jooga dalka, laakiin waxa ay qaar badan oo ka mid ah ay ku qaadanaysaa muddo dheer inay helaan aqbalaada dalabkooda magangelyo doon. Waxaana jira culeysyo haysta hay-adda socdaalka iyo maxkamadaha soo galootiga, taasoo ay u dheer tahay nolosha dhulku cusub, sida uu sharxayo garyaqaan Amiin Haruun.
Runtii caqabaduhu way fara badan yihiin. Dadkani waxay imaanayaan waddan aan aqoonin, luuqadiisa ayna aqoonin, cimiladiisa iyo maaragtay aysan aqoonin dabeecadiisa. Intaa waxaa dheer, qofkii isla markiiba qof isku filnaan kara oo isagu isdaberi kara ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu meesha uu ka yimid uu shaqaysan jiray, isku filnaa, laakiin dadka markay yimaadaan iskuma filla. Qof ay iyo maaragtay qaraabe iyo saaxiibay kursaar ku noqonayaan. Taasi runtii waxay keentaa culays badan oo iyaga ku yimaada naftooda iyo culays badan oo ku yimaada qaraabadii iyo qoyskii soo dhaweynaya qofkanba. Halkan isu socodku ma sahlana oo dadku meel walba lug laguma gaaro, baabuurta dadweynuhuna ma badna, xataa laftooda aqoon bay u baahan tahay. Meelo badan waxaa laga waddanku waa ballaaran yahay, waa kala fog yahay. Marka culeysyo badan bay la kulmaan oo qofkii waxaa soo wajaha wixii uu u malaynayay inuu la kulmi doono wax ka duwan, durbe inuu shaqo heli doono, durbe inuu sharci heli doono, wixii oo dhan suurtagal ma noqdaan. Marka qaar badan runtii waxaa soo food saarta culays, mararka qaarkood xataa xanuuna keento oo dadkii aad ay ku imaanayo qaarkood laga calacalayo oo ay isla hadleen, ama qaar maaragtay xanuun dhimirkii ku dhacay, ama qaar ay sheeganayaan inay rafaad ay la kulansan yihiin. Runtii muddo dheer ayay qaadataa, lamana saadaalin karo. Horta waa nasiib. Dad waxaad arkaysaa muddo kooban nasiib ku helay oo ballamo loo qabtay, laakiin inta badan siday u badan tahay muddo aada u dheer bay qaadataa. Tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-kii waxaa la sheegay in 2 milyan ka badan oo qof oo magangeli doon ay kasoo galeen xadka dalkani uu la wadaago dalka Mexico. Dadkaasi waxay u badan yihiin adduunka o dhan bay ka kala yimaadeen, haba u badnaadaan Latin America. Dadkaasi markay soo galaan, runtii maxkamadihii qof walba oo xadka kasoo gudbayna waxaa macnaha jurisdictionkiisa iyo maaragtay aragtidiisa iyo maqalkiisa leh maxkamadda arrimaha socdaalka iyo jinsiyadda. Marka maxkamadihii aad ayay ciriiri u yihiin. Tusaale ahaan, gobolkan Minnesota anigoo aan joogo, waxaa lagu soo qoray wargeyska Star Tribune in 23,000 oo kiis ka badan ay maxkamadda hor yaalaan, saddex qaadi oo keli ana ay ka howlgalaan maxkamadda socdaalka ee gobolka Minnesota. Marka waad dareemi kartaa gobollada xidka ka hadka dhacaana sida California iyo gobolladaa kalena way ka daran yihiin. Marka ciriiri badan baa ka jira. Waxa ay isku dayaan hay-aduhu, qofka hadduu uu banaanka joogo, kow bal inuu raadsan karo uu kaar shaqo iyo nidaam kale. Mar haddii marka kaarkaa shaqo uu dalbado, waxay hadda siinayaan oo bixinayaanba kaarka lagu shaqaysto oo 5 sana ay qofka siinayaan. Marka taasna macnaheedu waxa weye dowladdu way garwaaqsan tahay in ay muddo dheer qaadan doonto. Marka waxa waaye kaarka shaqada hoo, magaalada dhinac ka deg, shaqayso, muddo dheer baa kaa maqnaan doonaa. Marka inta badan waqti aad u dheer bay qaadataa in la helo qofku in uu gaaro maxkamadda kama dambaysteed oo sharciga loogu ogolaan lahaa ama loogu diidi lahaa.
Qaar ka mida dadkan soo galootiga waxay ku safrayeen dokumentiyo kala duwan, inkastoo ay yihiin Soomaali ama ha noqoto sababo la xiriira fududeynta socdaalkooda. Haddaba sidee la isku waafajin karaa marka dhalashada iyo dokumentiyada ama baasaboorada qofku uu ku safraya ay kala duwan yihiin? Waa kan garyaqaan Amiin Haaruun.
Well, qofka documentiga uu wato baa xukuma. Ma Soomaali baa tahay mise matid lama dhahayo, bas wadankeeda dhalatay baa la weydiinaya.
Macnaha Soomaali, qofku inuu Soomaali yahay waa ethnicity, laakiin Soomaalida waxaan ognahay dee wadamadaas kala duwan ay degan yihiin oo ay dalkooda ka tirsan yihiin. Marka qofkii yimaada waxaa la weydiinaya xagee ka timid, sharci nooceed wadataa, xageed ku dhalatay. Mar hadduu qofku marka basaboor Ethiopiana wato, uu yidhahdo Ethiopian ka imid, ama uu yidhahdo Somalian ka imid, ama uu yidhahdo Kenyan ka imid, ama Jabuuti baan ka imid, waxaa loo xisaabinaya inuu yahay ama Jabuutiyan ama Ethiopian ama Somali ama Kenyan. Marka macnaha Soomaalinimadiisa wax kale oo ku xiran ma jirto. Dabcan luuqadda markii la weydiinayo kale, mi waxaad u baahan tahay in lagu turjumo? Wuu codsan karaa qofku luuqadda uu yaqaano. Dadkana dee way ogyihiin in ay Soomaali intaasba degan tahay, marka dhib ma lehe, qof luuqadda uu codsadaa loo ballaminaya.
Bulshada Soomaaliyeed ee degan inta badan deegaanada dhalinyaradan ay tageen, sida gobolada Ohio iyo Minnesota, ayaa iyaguna si wanaagsan usoo dhaweeyay dhalinyaradan, sida uu sharxaya Xaashi Shaafi oo kamid a hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota.
Waxaa magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota yimid dhalinyaro aada u badan oo runtii rag iyo dumarba leh. Runtiina in badan, intooda badan ama gebi ahaanba ay ahaayeen si sharci darre ay ku yimaadeen waddankan, laakiin waxaa loo ogolaaday gudaha inay soo galaan oo isdhiibaan. Intii dacwadooda u soconayso iyo waqtigay sharciga ka qaadanayaanna runtii waa waqti aada u adag oo wax sharcigo magaalada ay ku shaqaysan karaan ma laha, guri ma kiraysan karaan, lagama bakirinayo qofaan sharci lahayn, shaqana lama siinayo. Laakiin nasiib wanaag waxay ka dhasheen dad aada u wanaagsan oo la yidhaahdo Soomaali oo qiimo badan oo runtii garab istaagay dadka soo yimidoo tirada badan, aan qof dad badan qaarkood aan aqoonba, laakiin ilbaab kastoo Soomaaliya laga furay. Dhalinyaro badan ayaa waxay jaanis u heleen dadkii halkan hore u joogay inay guryahooda u furaan, ay seexiyaan, maxaan ku dhahaa, ay la noolaadaan. Kadibna qaar badanoo ka mid ahna ganacsatada Soomaalida, Ilaahay kheyr ka siiye, ama ha noqdaan kuwo makhaayado leh ama ha noqdaan kuwo dukaamo leh, yaa ayagana waxay ilbaabada u fureen dhalinyaradaas inay shaqaaleeyaan, lacag kaashna ay siiyaan intii ay sharcigooda ka helayaan. Taasna waxay sababtay inay atleast dhalinyarada ay lacag helaan ama ay atleast looyaro ay ku hayargadaysan karaan si doodoodu ay qiimo u yeelato, sharcigoodana Ilaahay uga soo dedejiyo. Runtii waa nolol aada u adag Maraykan haddaadan qof ku lahayn, sharcina aadan ku lahayn. Waa runtii marxalad aada u qalifsan, waqtiyada qaboobahana waa kasii daran tahay.
Dhalinyaradan ayaa u arkaa in fursad nololeed iyo shaqaba ay Maraykanka taalo, iyagoo sheegay inay la yaabaan marka ay arkaan dad aan shaqaysan oo mararka qaar iyaga shaxaadaya oo sharciya leh muddana dalkan joogay. Mar kale Xasan waa kan oo arrintaasi sharxaya.
Waxaan ugu nimidnay dadba halkan baasaboor haysto, sharci haysta, laakiin wadooyinka joogo dadka shaxaadaya, xabad sigaara shaxaadaya. Laakiin qofku siduu iska dhigay ku xidhan tahay. Waxaad arkaysaa dhalinyartii hadda soo gashay Soomaaliya ka timiday, qaar wallahi iyagoo 3 bilood joogo laysankii gaadhiga haysta, iska shaqaysanaya, inkastoo ina dee legal ahayn oo shaqooyin dad Soomaaliya u shaqaynayo, iska xamaalanaya, aan dadka dee aan shaxaadayn, dadka oo iska shaqaysanaya ad arkaysa. Marka qofku siduu iska dhigo un bay tahay. Caqabadan taala Maraykanka sharcigan raagayna meel walba waa yaallaa, Yurubna wuu yaallaa, halkana wuu yaallaa. Wallahi waxaan ku doortay waa ka xorriyad badan tahay Yurub, waa dhibaato badan tahay Falastiinay, maskaxdaa lagaa gumaysanayaayo, waa meel aad laysku dabagalo. Hadda tusaale ahaan waxaan u shaqeeyaa wiil Soomaaliya aan u shaqeeyaa, cid waxba ima weydiisa aniga, boolisku waa iska soo galaan, cuntaday ka cunaan, waxba ku weydiin maayan. Lakin Yurub 3 cisho haddaad meel ka shaqeysa adigoo bilaa sharciya waa lagula kacaya marka dambe.
Inkastoo dhalinyaradani ay ku qanacsan yihiin dalkan cusub ay yimaadeen iyo fursadaha yaala, haddana waxaa ka horeeya dhabo dheer oo loo maraayo sidii ay sharci ku heli lahaayeen si ay u awoodaan inay eheladoodii la midoobi karaan. Sidoo kale qaar badan oo aynu la hadalnay waxay ka walwalsan yihiin waxa ku dhici kara haddii uu soo laabto madaxweyne Donald Trump bisha Nofembar doorashada Mareykanka. Dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga VOA. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.